Markaa waxaan leedahay dagaallada xuduudadan aad sheegaysaan aad leedihiin waa muqaddas. Wallaahi qof keliya oo dhintay oo mu'mina oo lagu dilay wallaahi yaa ka muqaddisan. Xuduudadan aad sheegaysaa aad leedihiin waa muqaddas. Wallaahi qof keliya oo muslina ayaa ka muqaddasan oo ka qiimo badan arladan. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay ba iska leh.
Dadkii goobjoogga ay ka warrameen may ahayn wax markaa waxa weeyaan waxyaabihii hore u dhici jira may ahayn. Dad shacaba oo meel degan oo deegaan degan ayaa dad magaca dowladeedna oo.
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa wadaad Soomaaliyeed oo ka hadlayo xasuuqa bini'aadanimo ee ka dhacay Dacawaaley iyo deegaanada ku dhow. Wuxuu sheegay inaysan jirin dhul ee Soomaalidu ay kala leedahay, dhulkan ee Soomaalida ay degan tahana inuu Ilaahay siiyey. Sidaa daraaddeed dhulkan anaa iskale, wax jira ma jiro. Gumaystihii ayaa kala qaybiyey oo asagu markaasi ugu dan lahaa inuu dhulka asagu kala qaato, kadibna markuu gumaysigiisa u joogay iskaga tegey. Sidaa daraaddeed Soomaalidii meeshii degneeda dhibaato kusoo gaartay oo yidhaahday Ingiriis ba halkan ii calaamadeeyey, halkan waxaa dejiyey gaalo, halkan aan lahaan jiray, waxyaaba saasoo dagaal ka bilowday. Marka wuxuu yidhahday hal qof oo la dilo ayaa adduunka dhan ka daran. Dadka Soomaaliyeedna maanta maxay dilayaan? Cidday aragto ayay dilaysaa. Maxaa ka socdo? Maxaa la yidhaha, Mudug dagaala ka socdo, saakay kii ugu xumaaya ka socdo, ilaa hadda dagaalka ugu cuslaa ka socdo. Wax maxaa la yidhahdaa kala celinayo ma lahan, dadku waa isku dhimanayaan, hubaa la isku aruursanayaa, dagaal aad u culusa ka socdo. Dhibkaasoo dhanna waxaa keenayo dhul aan leeyahay iyo daaqsanaan leeyahay iyo goofa iga gashay iyo beera iga gashay. Maxaa ka socdo? Maxaa la yidhahdaa, Shabeellaha ee Dhexe iyo Hiiraan, beelaha ay Soomaalida isku dagaalaya iyagana oo halkaas isku leynayo, oo ay ka mid tahay beesha madaxweynaha Abgaal iyo Xawaadle, halkaas isku leynaya, weliba ciidamo dowladda ka tirsanaa la laayay halkaas. Idan maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa beer annaga Abgaal ay leeyihiin Xawaadle soo galeen la leeyahay. Halkaasaa la isku dagaalay. Marka dagaalka meesha ka bilowda, war waxaa la isku dagaalaya dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa la isku haystaa? Dhul baan deegaansamayna, deegaan ka dhiganaynaa oo deegaameysanaynaa ayay leeyihiin beesha Arab. Dadka kale degana dowlad deegaankan waxay leeyihiin ma deegaamaysan kartaan, halkan laydima ogolo. Okay, wixii laysku haysto waa wada dhul. Wadaad kale marka wuxuu target ka saarayaa meesha rasmiga ah ee laysku haysto iyo deegaanka iyo dhulka laysku haysto waxa uu yahay micnihiisa. In qof layska dilo ayaa wax walba ka daran, waa run. In hal qof layska dilo ayaa adduunka dhan oo la qarabo waxaa la yidhi ka daran. Taas dadku way gara la'yihiin. Aakhirasamaanka waxaa la sheegay in dembigu badan doono, dulmiga badan doono, qof walbana wuxuu rabo samayn doono. Waxaa arkaysaan hadda gabar, aniga inay gabarta ina wiiltaa ma garan, laakiin waa qof comment soo bixiyey. Wuxuu yidhi Adna Aadan been baa ka sheegaysaa, waxba maysan dhihin, maxaa la yidhahdaa, qalad maysan gelin. Isheeg Booramana wiil laguma tumin, Boorama wiilaa lagu jir dilay, muuqaalkiisana waa kuusoo bandhignay. Marka weliba kooma galo, ilkaha laga daadiyey. Marka in taliyaha NISA lagu dalbadana waa xaqiiqo, adigu waa ogaan kartaa muuqaaladiisana haddaad rabto si qaasa kugu soo diri karnaa. Marka Adna Aadan haddaysan dambi gelin, shalay maxay dhehaysa? Shalay markii Laascaanood waxay tiri haddii Laascaanood oo meelaha u quruxda badana la dumiyo, Laascaanood kala dhisanaynaa. Taas micnaheedu maxay tahay? Laascaanood hala dumiye ahayd. Maanta maxay ka gubanaysaa? Beesheeda dhibaato soo gaartay oo Dacawaale ka soo gaartay. Shalayna maxay dhehaysaa? Laascaanood haddii la dumiyo. Waa kan warkan, warka ku xiga uga hadli doonaa warkeedii, muuqaalkeedii adiisu gudbi doonaa. Adna Aadan kii hadda ee ka kululaatay dadka Dacawaale lagu dhameeyey, kii Laascaanood ha lagu dumiye dhehaysay, iyo qof u jawaabay, intaba waa idiisu gudbi doonaa warkan warka ku xigo. Dhib ma laha. Qofkaas wuxuu iisoo sheegay inuusan idaawan doonin mar dambe pagekay ama YouTube-kayga uusan daawan doonin. Wax micnaa ma lahan walaal, haddaadan daawanin YouTube-kan 40,000 oo Soomaaliyada ku xiran ayagaasaana daawanaya. Haddaadan daawan, haddii aad daawatana dee wixii aad ka xumaatay ma ahin wax walba ani aan sheegayo inay qof walba qancin karta ma aha. Taasi suuragal ma noqonayso, sababtoo ah mar walba qofka dulmiga hayo ama dhibaatada geysanaya culayska saaran yahay. Qofkaas qofku qabiilkaana wuu dhibaya warka la sheegayo. Dowlad deegaanku dadka degan ee Liyu Booliska inay wax wanaagsan sameeyeen maahin. Xasuuq biniaadamay geysteen, haween iyo carruur ay xasuuqeen, dad shacab ay xasuuqeen. Beesha Arab iyo Isaaq inay wanaag geysteen maahin. Liyu Boolis 40 ka badan oo meel iska joogo dhinacyo inta laga maraa la xasuuqay. Cidda dembiga aana geliyaa waa marka ma Liyu Boolis aan dembi gelin, dembiyay galeen. Ma beesha maxaa la yidhaha Carab aan dembi gelin, dembiyay galeen. Cid marka la dhaafi karo oo la dhihi karo qofkan waxba ma gelin, bal ada noo sheeg. Adna Aadan dembiya gashay, shalayay dembi gashay, hadday dembi ku jirtaa. Maanta markii dadkeeda la dhameeyana waa waxay leedahay maxaa la dhahaa, isheeg, dhibaataan ugu dhacday. Shalan dadka reer Laascaanood hala dhameeya dhehaysa. Ma fahanti? Marka ma ahin meeshan annaga inaan qabiilka dhex raadinayno. Annaga qabiil Soomaaliyeed oo la dhameynayo kuma farxayno, dan nooguma jirto. SSC aan ogolay in la dhameeyo, Somaliland aan ogolay in la dhameeyo, dowlad deegaanka dadka degan aan ogolay in la dhameeyo.
Qabiilaad kale koonfurta Soomaaliya jooga in la dhameeyo ma ogolin, dagaal in la galo ma ogolin, waxna farxad gelinaya ma aha. Ciddii u malaysa inaan qabiil ka hadlayno, Soomaalinimaan ka hadlaynaa. Laakiin qofka Soomaaliga ee qaladka ku jira waa la sheegaya. Ha u arkin markaas qabiilkaada haddii wax laga sheego in adiga lagu dulminayo, ha u arkin. Qof aan qaldanayn maanta oo siyaasi ku jiro ama caan ah ma jiro. Kuwa baraha bulshada ku jirana dibadahaasi kasoo taageeraan oo TikTokyada iyo Facebookyada inta soo galaan ay qabiilka isku gubaan, waa ahlunaaryaal. Kuwa siyaasiyiinta gudaha jooga ee waayeelada iyo xilalka noo hayana waa ahlunaaryaal oo ayagaa qabiilka hoos ka diro oo yidhahdo hubka qaata, dadka ayagaa isku diro. Cid maanta dembiil la'aan ah oo Soomaaliya ha joogto ama dowlad degaan ha joogto ama meel kale ha joogtee ma jirto. Qofka ugu yar uurkoo qabiilka taageeraya. Marka waxba yaysan kula noqonin in anagoo Adna Aadan dulminayno een ula helinan Liyu Bolis, uma helinan. Liyu Bolis waa dadka dadka xasuuqay, waa dadka dadka dhibaateeyo, weligooda 50,000 oo oon la feelaqeen. Marka Liyu Bolis dee qabiil hadday wax u waxaynayaan, 50,000 oo la cunay qabiilkoodii ahaayeen, Itoobiyana ku adeeganaysa. Ma marka maxaa la dhahaa, qabiil ma meesha yaalla? Marka qabiil ma yaalla. Liyu Bolis waxay arkaan way cunayaan. Waxaa loo sameeya magaca Liyu Bolis wuxuu ahaa in ONLF lagula dagaalamo. Muddo 40 sano ka badan ay la dagaalamayaan ONLF, oo markaasi dowladda Etoobiya ay la dagaalaysay. Marka dambe Liyu Bolis waqtiga Cabdille la sameeyey, dad badan xasuuqeen, guryaha laisugu geli jiray, layskala bixi jiray, dhibaato badan u geysteen. Dadka dhibaatada loo geysanayana dadka hadda reer ahaan ugu dhow beesha Ogaadanaya ayay ahayd, oo ayagaba dhibaatada wax qabalayna ayaga ahayd. Marka maanta haddii dhibaato ku dhacday ee dadka Dacawaaley degan, annagoo kuma farxayno, laakiin waa waxa sameeyey waa Liyu Bolis. Liyu Bolis intay xadka ka tilaabaan ayay Soomaaliya gudaha wax ku samayn jireen, dad soo leen jireen. Haddayba run yihiin Liyu Bolis. Liyu Bolis macquul ah oo aan dhibaato wadin oo dadka aan iska leynayn oo dhibaato aan gelaynin haddaa la arka waqtiga Cagjar, laakiin waqtiga Cabdille wax samayn jireen waa la ogyahay. Kaba soo gudub, Adna Aadan qof saliima ma tahay? Ma aha saliim, sababto dagaalka isu gudubtaa. Waxay dhahday, waxaan rabaa, tiri, Somaliland oo dhan inay noqdaan injineero iyo dhaqaatiir iyo dad guuleysta, laakiin the other Somalis let them be a terrorist. Codkeeda halkan had korin kaga soo dina haddaa xasuusataan, haddaa rabtiin mar kale waa idin soo celin karnaa. Waxay dhahday, Somaliland waxaan rabaa dhaqaatiir iyo injineero iyo dad wax bartay inay noqdaan, laakiin Soomaalida kale inay argaxiso noqotaa rabaa. Halkaas maxaa ka dareemaysaa? Waa xaasidnimo lafaha ka gasha, waa Adna Aadan. Marka maanta kuleelkuu soo gaaray, qoyskeeda la dhameeyey. Qoyskaas la dhameeyey waa dad Soomaaliyeed, farxadna ma gelinayso. Liyu Booliskii kasii horreeya la dhameeyena farxadna ma gelinayso, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin Adna Aadan yaysan iska dhigin qof saliima, qofka u doodayana yoosan iska dhigin Adna Aadan inay qof nadiifa tahay. Waa dad fidnada dadka huriya ka mid tahay, dadka fidnada huriyo ay ka mid tahay. Kaba soo qaad anaga codkeeda cod u eg inaan soo dayno, anaga aan ayada ka been sheegnay, laakiin ayadoo muuqaal oo hadlaysa oo dhehaysa Laasacaanood haddaan dumino, Laasacaanood kala dhisana, ayadoo dhehaysa idiin soo gudbi doonaa. Warkan warka ku xigo ayaadna ku daawan doontaan. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.